Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si kulul uga falcelisay tallaabadan ay Israa'iil ku sheegtay aqoonsiga Somaliland, iyadoo ku tilmaantay mid xadgudub bareer ku ah midnimada, madax-bannaanida iyo wadajirka dhuleedka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeed rasmi ah oo ka soo baxay dowladda federaalka ayaa lagu caddeeyey in Somaliland ay tahay qayb aan ka go'in Soomaaliya, isla markaana aysan jirin wax sharci ah ama awood caalami ah oo u oggolaanaysa dal shisheeye inuu aqoonsado. Dowladdu waxay sheegtay in dhammaan heshiisyada ama is-afgaradyada noocan ah ay yihiin kuwa aan sharci lahayn, isla markaana aan wax saameyn ah ku yeelan doonin xuduudaha, jiritaanka ama midnimada Soomaaliya. Sidoo kale, waxay ku adkaysatay in isku day kasta oo lagu doonayo in lagu beddelayo midnimada dalka oo si toos ah uga hor imaanaya dastuurka federaalka Soomaaliya, xeerarka iyo mabaadi'da Qaramada Midoobay, sharciga caalamiga ah ee dhowraya madax-bannaanida dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay. Dowladdu waxay hoosta ka xariiqday in tallaabadan ay khatar ku tahay xasiloonida Geeska Afrika, isla markaana ay carqaladeyn karto dadaalka nabadeed iyo iskaashiga gobolka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa go'aankeeda ah inay isticmaali doonto dhammaan dariiqyada sharciga ah, diblomaasiyadeed iyo caalami ah si ay u difaacdo midnimada, madax-bannaanida iyo wadajirka dhuleedka ee dalka, iyadoo beesha caalamkana ugu baaqday inay ixtiraamto qarannimada Soomaaliya. Waxaa socda loolan diblomaasiyadeed oo aan horey loo arag.